Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka iyo weliba arrimihii waxyaabaha kasoo cusboonaaday. Arrimaha sida weyn barnaamijka ugu falanqey doono waxaa ka mid noqon doona dowladda Imaaraadka oo bilowday in ay iskaga baxdo qeybo badan oo dalka Soomaaliya ka mid a, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ay maanta ka rareen agab kala duwan oo ciidan oo yaalay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay lahayd dowladda Imaaraadka. Arrintaasi si weyn ayaan u falanqey doonaa waxyaabaha ka dhalan kara iyo xilligan waxaa keenay iyo weliba dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta haddii arrintan ay sii jiitanto waxaa ka imaan kara, barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Sidoo kale waxyaabaha sida weyn u falanqey doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo ku sugan waddanka Imaaraadka. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo weliba baarlamaanka iyo guud ahaan madaxda dowladda looga baahan yahay inay xaliyaan khilaafka soo kala dhexgalay iyaga iyo dowladda Imaaraadka. Haddaba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in uu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna kala hadlay arrintaasi, islamarkaana hadda waxa uu ku sugan yahay waddanka Imaaraadka. Arrimihiisana waa falanqey doonaa iyo hadaladii uu jeediyey iyo weliba waxyaabaha xilligan arrimahaasi laga filan karo iyo waxa keenayba. Sidoo kale waxyaabahan sida weyn u falanqey doono barnaamijkan aan ku eegi doono waxaa ka mid noqon doona Puntland waxa ay sheegtay in dowladda Imaaraadka ay tahay inay sii joogto deegaanada Puntland, waxaana arrintaasi ay sheegeen in ciidamada ay gacanta ku hayaan madaxda Imaaraadku ee tababarada ay siiyaan, ay dhaqaalo aada u badanna ku bixiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan dhinaca amniga oo ay kaga faa'iidaystaan siday ula dagaalami lahaayeen ururada argagixiso ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka waan ku falanqey doonaa dhinaca Qatar maxay noqon doontaa kaalintoodu mar haddii dowladda Imaaraadku ay bilowday inay iskaga baxda qeybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaana barnaamijka maanta ila falanqey doona Dajira Caalin oo ku sugan waddanka Finland. Waxaana jeclahay ugu horeyn inaan kusoo dhaweeyo Dajir Maxamed Caalin. Kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga. Ugu horeyn, Imaaraadku hadda waxaa maanta oo ugu dambeysay ay ka baxayaan oo saanadoodii ay kala baxayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhexdhexaadnimadii dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa iska bedelay?
Marka hore dhegaystayaasha iyo daawadayaasha TV-ga Kalsan, barnaamijka Bandhiga iyo weriye Maxamed, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam.
Markaan su-aashaa dib ugu noqdo, Imaaraadku waxay cabsi ka qabaan in alaabtooda laga bilaqaysto, maadaama ay dowladdu tahay dowlad aan mataqaanaa hay-adaheeda amnigu aanay ahayn hay-ada isku xiran, hay-adaheeda arrimaha dibaddu aanay isku xirnayn. Marka alaab qaaliya u taalla, marka dhaqso ayay ugu talagelay inay qaarna ay ku qaadaan cirka, qaarna ay badda ku qaadaan. Marka waxaa keenaya alaabo qaaliya u yaalla ama hubbaa u yaalla, marka si aanu gacanta Al-Shabaab u gelin oo aan shacabka loogu dhibaatayn, marka wixii tababar dhow ay qaadanayaan si aan mataqaanaa, maadaama aanay dowladdu aanay damiinan karayn inay alaabtooda u hayso.
Waa tahay, Imaaraadku mar haddii ay hadda agabkii ay kala baxayaan, warbaahinta caalamkuna waxa ay shaaciyeen in gebi ahaanba Imaaraadku ay soo laalaabeen tababaradii iyo howlihii caafimaad oo ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in ay iskaga soo baxayaan maalmaha soo socda guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin. Mar haddii Imaaraadkii ay ka baxayaan dalka Soomaaliya oo la og yahay in qaybo badan oo dadka kamidana ay ku tiirsanaayeen, siyaabo kala duwan uga tiirsanaayeen, ciidamada ay tababari jireen, mushaaraad ay siinayeen, arrintaasi yaa kala wareegay?
Marka hore, weliba Maxamedow, marka aan dadkan dhegaystayaasha ama daawadayaasha u sharaxo, Marka waddanka Imaaraadku wuxuu xorriyadda qaatay 1971-dii. Dadka tirakoobka lagu sheegay Imaaraadku waxa weeye waa 1.5 milyan baa la yidhahdaa ama 1,300,000. Waxaa la nool baa la yidhahdaa dad 8 milyan ah oo kasoo jeeda, intooda badan kasoo jeedan India, Pakistan, Vietnam, Africa. Imaaraadku wuxuu shidaal ahaan u helaa dhaqaalaha ama waxbarashada ama caafimaadka ama bulshada Imaaraadku social welfarekooda waxa uu ku dhisan yahay gaas dabiiciya, waxay leeyihiin shidaal bay leeyihiin. Sanadihii ugu dambeeyey Imaaraadku markii Hong Kong burburtay ama Hong Kong ay la wareegtay China muddo hadda laga joogo 20 sannadood ka hor, dowladda Ingiriiska oo ah dowladda partnershipka ugu weyn la leh ama saaxiibtinimada weyn ugu leh Imaaraadka waxay u soo rartay markaa hay-adihii ganacsiga ahaa ama kuwii shidaalka ahaa ee suuqyada caalamka, maraakiibta adduunka isagada Imaaraadka. Marka annaku markaan dagaalkii sokeeye galnay, Imaaraadku mataqaanaa waxay ka faa'iidaysteen maadaama ay xilligaas 90-ka ahayd loo soo rarayay in qalab badan oo qalabka aqalada lagu dhiso, qalabka mataqaanaa wax lagu dayactiro, scrapeska waxa la yidhaahdo, in loo raro Imaaraadka. Imaaraadku mataqaanaa waxa uu ka mid yahay wadamadii ka faa'iidaystay alaabtii diyaarsanayd maarta oo kale marka la warshadeeyo oo South Africa laga soo iibsado ama laga soo iibsado wadamada bixiya. Marka Imaaraadku hadda amniga Soomaaliya wax kama qabto oo mataqaana ciidamada AMISOM kama maaha. Ilaa hadda waxaan isweydiinaya marka hore, Imaaraadku Soomaaliya muxuu ku yimid? Maxaa keenay in Imaaraadka uu ciidamada heshiiska ugu horreeyey wuxuu la galay Puntland 2011-kii, dadku wada ogyihiin. Wuxuu waxaan ka caawinaynaa mashruuca la dagaalanka burcadbadeedka. Wuxuu shirar ku qabtay 2011-kii uu isugu yeeriyey Somaliland iyo dowladdii federaalka ee kumeel gaarka ahayd iyo Puntland. Marka Imaaraadku waan ognahay xoolay naga dhoofsadaan, sisin baa la geeyaa, xoogaa yaroo aargoosatay kalluun baa la geeyaa. Shaqaalo badan oo Soomaaliyeed oo ilaa ciidamada Imaaraad ka tirsanaa markay shaqadu ka dhammaato way soo tarxiilaan. Caa'ilado badan oo Imaaraad ku dhashay oo caruur ku dhalatay Imaaraadka waa lasoo tarxiilaa. Dad badan oo Imaaraadka u dhintay oo dagaalkii ka qayb galay ilaa markii UNISOM ay Soomaaliya imanaysay, askartii ka qayb gashay Soomaalida ahaa, markay shaqadu ka dhamaatay ilaa xaq fiican lama siin. Marka dadka Soomaaliya way weydiiyaan marka Imaaraadku waa muxuu yahay. Imaaraadku waxa weeye waa waddan ka faa'iidaystay lacagtii diyaasbarada ahaa ama xawlaadlayaashii Soomaaliya ay soo dadkii lacagii la xawilayay oo bagaash laga keenay ama Asia ama laga keenay muxuu ahaa Latin America laga keenay weeye. Marka hadda markaa dib aan su-aasha ugu soo noqo, waxa weeye dowladdii Shariif Sheekh Axmed laga soo bilaabo ilaa dowladdii la aqoonsay Xasan Sheekh Maxamed iyo tan Farmaajaba, ilaa hadda afarta qodob ee dowladnimada istaraatiijiye u ah oo ah dib u habeynta ciidanka, in ciidanka Maleesiya laga gudbiyo, waa ku feelgarownay. Dib u habeynta arrimaha bulshada, inaan iskuuladii la furo, caafimaadadii la furo, muxuu ahaa bulshadii mataqaanaa biyo ceelashii loo qodo, waa lagu feelgaroobay.
Macnaha waa la sameyn waaye.
Ha, waa la samayn kari waaye. Dib u heshiisiin qaran oo dadkii Soomaaliya wariyaha cadow ah iyo yaa saaxiiban ma hayno. Marka waxa weeye ta ugu daran waxa weeye dowladda Soomaaliya ee hadda uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay maxay qaban kartaa haddaanay ciidamadii midayn karayn, siyaasad midaysan waddankii lagu maamuli karayn, ururadii bulshada iyo adeegii caafimaad iyo wixiina aan la soo celin karayn, institutionada dhaqaale la soo celin karayn? Marka waxa weeye Imaaraadku annaga waxay noogu yimaadaan si qarsoodi ah, waxay Soomaaliya u yimaadaan ma garanaya. Waxay la muuqataa hadday joogaan hadday maqan yihiin in dadka shacabka Soomaaliyeed ilaa hadda ay dagaalka sokeeye ku jiraan.
Waa tahay. Soomaaliya marka la eego faa'iidooyinka ka soo gala Imaaraadka iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan, yaa badan?
Marka laga hadlayo xiriirka bulshada, hadda annaka example dadka la daawanaya, waxaan xiriirka aan Suudaan la leenahay waa xiriir taariikhi ah. Ilaa iyo 60-kii ilaa iyo afartameeyadii dad badan oo Soomaaliyeed baa Suudaan wax kusoo bartay, 50-kii, 60-kii. Marka hadda Suudaan oo kale xiriir bulshaan la leenahay oo ah mid suugaameed, mid waxbarasho, mid dhaqana. Kenya dad Soomaaliyeed baa nala degan oo Soomaali Kenya ah oo xiriir waxaan leenahay laba bulsho ah. Masar waa lamid, xiriir waxbarashaan la leenahay. Talyaaniga iyo Ingiriiska wadamadiina gumaystay xiriir baan la leenahay. Imaaraadku wax xiriir aan leenahay ma jirto. Imaaraadku waxa weeye marka adduunyada istaraatiijiyada ama danaha qowmiyadeed marka la fiirsho, annaka Imaaraadka bulshada noo degan ee Imaaraadka u shaqaysana waa laga tarxiilaa markay shaqadu dhammaato, caruurta ku dhalatayna waa laga tarxiilaa, scholarship iyo nama siiso, xoolaha mataqaanaa Soomaaliyeed ee ay dhoofiso, dhakhaatiir caafimaad ama goobo lagu daweyn noomay samayso.
Sisinta la geeyo cilmiga beeraha nagama caawiso, badaha nagama caawiso. Marka Imaaraadku markii hore wuxuu ku yimi waddanka Soomaaliya operation aan u haysta anigu inay CIA da ugu xarunta ugu weyn ee CIA da waxay ku taallaa Imaaraadka, oo laga fuliyey dagaalkii Ciraaq, oo laga fuliyey dagaalkii muxuu ahaa Iiraan. Hadda mataqaana markii mataqaana Iiraan la weerarayay. Marka waxaad moodaysaa la dagaalanka talabaad Imaaraadku ila waad la socotaa, waa dowladda keliya aqoonsatay Taliban iyagii Sacuudiga, Bakistan. Marka Imaaraadku waa dowlad u adeegta dowladaha reer galbeedka. Marka wax heshiis, wax dan ah oo arrimaheena bulshada iyo istaraatiijiyaad oo nooga xiran Imaaraadka ma jiro.
Waa tahay. Walwal badana waxaa qaba dadka ganacsatada ah ee ka ganacsada Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo Imaaraadka waddamada kale ee Africa iyo qeybo ka mid ah Carabaha. Dhibaato nooce ah ayaa soo gaari karta dadkaas?
Marka hore ganacsatada waxaa loo qaybshaa saddex nooc. Ganacsato la yihahda ganacsatada limitedka ama ganacsatada industrialka ah. Annagu waxaan leenahay ganacsatadeena waxaa la yihahdaa trade, waa dadka mataqaana alaab soo rara. Dadkaas oo Soomaaliya alaabta u keena sonkorta waxay ka soo raraan Brazil bay ka dalbadaan, Philippine baa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa Far East, Pakistan, India. Imaaraadku warshada ma laha. Imaaraadka cabitaan kama soo gadano, biyo kama soo qaadano, buskud. Yaman oo kale warshado yaro badan baa ku yaalay oo bagaash ah oo mataqaa Yaman way ka warshada badneed markaad fiirisid warshadaha alaabaha iyo cabitaanada iyo tufaaxa la qasay iyo faantada iyo kookaha iyo waxa ay Soomaalida isticmaasho. Imaaraadka lacagta waxaa ku taala shirkadaha waaweyn ee xawilaadlayaasha ee Soomaaliya. Lacagta intaasoo bilyan ah ee diasporadu soo dirta ayaa Imaaraadka soo mari jirtay, alaab baa lagu soo rari jiray. Ee Imaaraadku markaad si fiican u fiirisid ganacsatada Soomaaliyeed ee Imaaraadka alaabta ka keena, ganacsado aqoonla maaha, kuwa Soomaaliya warshado u sameeya maaha, kuwa maalgeliye maaha kalluunka Soomaaliya, kuwa maalgeliye maaha xoolaha Soomaaliya, kuwa maalgeliye maaha beeraha Soomaaliya. Waa ganacsato dhuxusha Soomaaliya gubta, waa ganacsato waxyaalaha aan sharciga xeerka adduunka aanu ogoleen Soomaaliya ka dhoofisa, ama mataqaana maar, ama mataqaana biro mataqaana scrabis ah, mataqaana xoolo dhadig iyo lab wuxuun isugu jira. Marka ilaa ganacsatada la leeyahay Imaaraadkay Soomaaliya ku xiran yihiin ganacsato nationalistayaala maaha oo waxa ay ka ganacsadaan bulshada dib u soo geliya.
Waa tahay. Hantida laakiin taalla Imaaraadka waxaa jirta bangiyaal badan inay uga furan yihiin Soomaalida, oo bangiyada lacagaha ay u isticmaalaan intooda badan Imaaraadka ayay ka furan yihiin. Dhibaato ma ka soo gaari kartaa dhankaas?
Dhibaato way naga soo gaadhay. Albarakaadba Imaaraadku markii uu Maraykanku ka xiray ilaa namay badbaadin, may dhihin dadkan. Anu waxaan aaminsanaan lahaa hadduu akoonka Albarakaad ee xilligii hore Imaaraadka waagii ilama September ganacsato badan baa lagu waxyaaleeyey waagii qaraxi uu ka dhacay Maraykanka, oo dad badan Soomaaliya ganacsataa laga soo tarxiilay. Marka ilaa ganacsatada Soomaaliya waxna kamay baran arrintaas, lacago badan baa lagu xayiray. Marka haddana way dhici kartaa inay lacagta Soomaaliya ay dhacaan. Taariikhda ganacsiga Soomaaliya wuxuu ku xidhnaa laba meelood. Waxoogaa yar oo Somaliland ah oo shirkadihii Ingiriiska ee petroleumka ahaa ee deganaa ama Jabuuti ama Ethiopia deganaa ama sigaarkii waagaa keeni jiray, iyo ganacsato Soomaaliyeed oo Itaaliya ku xidhnayd oo qalabka baastada iyo qalabka guryaha iyo qalabta electronica keeni jirtay. Annaka haddii ganacsatadeenu ay hadda alaabta ula wareegto Talyaaniga ama ula wareegto Turkiga ama ula wareegto waddan kale oo soo geli kara, inkastoo China naga fog yahay, wadamada Masar oo kale waa waddan iyaduna warshadeedu fiican yihiin. Mar kasta Imaaraadku wuu isku dayayaa inuu hantideena dhaco. Maxaa dhacay dhe? Imaaraadku dowladdiisu ma aha dowlad aaminsan xuquuqda bini'aadanka, civil society kama dhisna. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsata ahaana inta laga soo tarxilaha hantidoo lagala wareego oo 1 iyo 2 iyo 3 lagada yaqaano.
Waa tahay. Marka laga eego marka dhinaca ciidamada Soomaaliya iyo tababaradii ay siinayeen iyo isbitaaladii ay gacanta ku hayeen, maxaa dhib oo ka dhalan kara arrinkaas?
Marka hore ciidamada hadda ee 2011-kii mashruucii la dagaalanka burcabadeedka ciidamada Puntland sida company ahaan company South Africana qandaraas lasoo siiyey. Companygaas reer Puntland waxay leeyihiin saraakiil badan oo dad oo ciidamadii Soomaaliya badda ah, janano badan baa jooga, saraakiil badan baa joogta. Ciidankaas waxay qabteen lama yaqaano, inay dheemanka badda guranayeen, inay badda alaab ka guranayeen. Waa nasiib daro in Puntland oo waxaasoo investment ka socda inay yidhaahdaan 2000 oo ciidan ma biilan karno, ciidankeena biil ma siin karno. Aqalada magaalada Booso ku yaalla waa half million aqal baa ku yaalla. Haddii aqal kasta canshuur $5 lagu qoro, 10,000 oo qof ciidan la biili karaa, 20,000 oo ciidan la biili karaa. Hadduu weak, hadduu leadershipkii liito oo ninkii dhammaa intuu madaxweynaha soo istaagay studio uu leeyahay 2,000 oo ciidan ma biilan karno, waa nasiib xun oo nasiib xumada Soomaaliya taalla. Marka wax lagama qaban karo.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya waxaa jirtay in markii ugu horreysay ay dhexdhexaad ka noqotay khilaafka ka dhex jiray wadamada golofka Carabta. Waxaa jirtay in Saudi Arabia, Imaaraadka, Baxrain iyo Masar oo dhinaca iyo Qatar oo dhinac ah uu dowladda Soomaaliya markii ugu dambeysay go-aankeedu uu noqday inay dhexdhexaad ka noqoto. Arrintaas wax maa iska bedelay?
Dowladda Soomaaliya dhexdhexaad maaha, dhexdhexaad may noqon. Dowladda Soomaaliya koox baa qabsatay. Dadku inay dhegaystaana fiican. Dowladda Soomaaliya waxaa qabsatay koox dowladda Qatar ay ka dambayso oo agaasimaha sharafta leh Fahad Yaasiin iyo madaxweynihiisu isagu mataqaanaa soo maalgashtay oo isagu madaxtooyada keensaday. Markaa Qatar waxay iyo Imaaraadku waxyaalo badan bay operation saaxiibo ku ahaayeen. Waxay saaxiib ku ahaayeen dagaalkii Yaman bay saaxiibo ku ahaayeen, dagaalka Afghanistan saaxiib bay ku ahaayeen, kooxaha argagixisada ee mataqaanaa caalamka koox wax badan bay maalgelin jireen. Marka dowladda Soomaaliya marna dhexdhexaad ma dowladda Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarreysa waxay full support ku yihiin dowladda Qatar.
Waa tahay. Kaalintii Qatar, kaalintii Imaaraadka, dowladda Qatar ma noo buuxin kartaa marka? Soomaaliya ma u buuxin kartaa?
May, labada waxa very intelligence, labada waxa mataqaanaa furfuran Imaaraadka. Imaaraadka waxaa degan hay'ado badan oo reer galbeed ah, shirkado badan oo Ingiriis ah. Qatar waxa weye lacag unbay ku siin kartaa, wax kale Qatar lacag unbay taqaanaa. Haddana lacagtii Qatar ma hayso oo dagaal baa loo iclaamiyey oo Israa'iil baa dhinac ka eegeysa oo dhinac waxaa ka eegaya muxuu ahaa Imaaraadka oo dhinac waxaa ka eegaya. Marka hadda baabuurta baabuur yaryar oo Land Cruiser keenan oo very old oo may baabuur baa ka horeysay ciidanka booliiska loo keeno Land Cruiser yaryar, baabuurta yar oo Toyotooyinka ah oo ciidanka magaalada Dooxa ee booliiska ay keeneen, haddana basas bay keeneen.
Basas.
Marka lacag kaasha ma sheegin, lacagtaa kaashkan madaxda un bay siinaysaa. Ee Qatar dowlad waddo dhisi karta ama dowlad aqoon leh ama dowlad mataqaana maalgelin karta beeraheenna. Annaka hadda waxaasoo dhan waxa noo buuxin kara un marka aqli ahaan laga fikiro, ama in Talyaanigeennii aan dib usoo nooleyno ama inaan Turkiga aan partnership la yeelano. Waad la socotaa Jabuuti waxa partnershipkeeda koowaad uu yahay oo ah muhiim, saaxiibkiisa muhiimka waa Faransiiska, Kenya waa Ingiriiska, Uganda waa Maraykanka, Sudan waa Koonfurta Sudan waa Maraykanka. Marka annaka saaxiibka koowaad haddaan ka dhigano Turkiga, meelo badan buu naga caawin karaa.
Waa tahay. Marka haddoo kale waxaa la dhihi karaa Soomaaliya wadamada caalamka xiriir waa la wada leedahay in badan oo kamid ah, laakiin waddan gooni xiriirkoodu uu u jiro oo ay iskaashadaan oo macnaha si toos ay ugu xiran yihiin ma jiro.
Waxa weeye Soomaalida cusub baan leenahay. Soomaalidii hore ee xorriyadda qaadatay ee kadibna shuuciyadda noqotay ee hogaamiyaashii hogaamiyii ugu dambeeyey Allah Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, Soomaaliyadan cusubi siyaasad arrimo dibadeedna ma haysato, siyaasad mid istaraatiijiyadeed oo ciidanana ma haysato, mid dhaqaalena ma haysato, mid dadkeeda bulshada lagu maalgelinayo lagu cegelinayo ma haysato. Marka madaxda Soomaaliyeed ee hadda xafiiska timid barnaamij siyaasadeed haddaanay haysin oo dadka Soomaali fahmi karaan, qof kasta uu fahmi karo. Hadduu madaxweynuhu yidhaahdo waxaan xoog saaraya aniga waxbarashada iyo caafimaadka iyo soo celinta adeega arrimaha bulshada, adeega xoolaha, waxaana kaalmada koowaad iyo lambarwan noqonaya shacabka Soomaaliyeed, waa program siyaasadeed. Ee haddii dowladdu wax barnaamij siyaasadeed lahayn, wax meesha dowlad kama jirto, dowlad ma dhismi karto haddaan barnaamij cad oo la keenin. Maxaa lambarwan noo ah hadda? Waxa weye lambarwan wuxuu yidhi shabaabkii dagaal al-Shabaab laguma qaadin. Haye, soo nooleynta adeega arrimaha bulshada, hadda gobolka Banaadir waa la magacaabay, wax adeega miyaa lasoo nooliyey? Ma iskuullaa la furay? Ma cisbitaallaa la furay? Ma dadkiibaa mataqaanaa adeegyo helay oo wadooyinkii loo fibiyey? Marka haddaan barnaamij siyaasadeed jirin, dee dowladna ma jirto.
Waa tahay. Waxaa jirtay in dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya ay heshiis wada gaareen oo ah in Qatar ay mashaariic ka fuli doonto gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho, Balcad iyo Afgooye Muqdisho. Marka mashaariicda noocaas ah iyo isbitaaladii ay gacanta ku hayeen dowladda Qatar, ma laga yaabaa in wixii oo dhan dowladda Imaaraadka aan dhehe in wixii oo dhan dowladda Qatar hadda ay iskula wareegto?
Waxa weeye annaka hadda Turkigaa nala jooga, Imaaraadkaa nala joogay oo hadda tegi rabay, Iiraan baa nala joogto oo waddanka laga eriyey. Haddii ilaa biri Qatar aan isku xumaano, wax soo dhici karaan, ama Turkiga aan isku xumaano, haddaanay dadka Soomaali iyagu aanay isku tashan. Hadda Imaaraadku intuu nala joogay dadka Soomaali wax badan kamay ogeen. Waxaa lagu yidhi ciidan 5,000 ay diyaariyeen oo iyo hub xoogaa ah. Imaaraadku saraakiil Soomaaliyeed oo aqoon u leh arrimaha ciidanka oo hawshay qabanayaan daba socota oo ilaalinayso, dhahay maxaad noo tababarteen, xeradeen noo furteen. Marka hadda Qatarna hadday tiraahdo wadooyin baan dhisayaa, haddaan la keenin injineero Soomaaliyeed oo aqoon u leh adduunka, Soomaaliya aqoon-yahano way buuxaan. Haddaanay dowladdii la iman barnaamij siyaasadeed oo ah wadadan Jawhare la dhisayo, wax kaloo ka muhiimsan miyay jiraan? Marka hore maxaa ka muhiimsan? Waxaa ka muhiimsan in dee beerihii Balcad lasoo nooleeyo, in kuwii Jawhar lasoo nooleeyo, in dadkii barakacyaasha dib guryaha loogu celiyo. Marka haddaanay dowladdii aanay barnaamij siyaasadeed aan la iman, hadda waxyaalaha dhibaatada haysta Koonfurta Suudaan weeye, waa dhibaatada ku dhacday Eritrea, xukuumadihii waddanka yimid barnaamij siyaasadeed lama iman. Waa dhibaatada hadda ilaa hortaagan Somaliland oo ah dowladda dhan ee 25-ka sano dowladnimada raadinaysa barnaamij siyaasadeed ma laha oo ah number 1, number 2, number 3. Dowladdan federaalka ay hadda sanadkii shanaad hadda u bilaabayna barnaamij siyaasadeed ma laha. Marka dadka madaxda AMISOMta Soomaaliya joogta waa iska project, wasiiraduna hoteelay degan yihiin. Waxaan ka hadlaya anigu waa xaqiiq aan aqoon u leeyahay oo aan baaritaan ku sameeyey. Barnaamij siyaasadeed haddaan la keenin oo ah dadku ay fahmayaan number 1. Hadda Xasan Sheekh 4 sano joogay, maxaad ku xasuusan kartaa hal barnaamij siyaasadeed ama hal mashruuc oo la dhihi karo hal magaalo biyo la geliy? Ma arag, ma hayno. Marka Farmaajo taasay noqonaysa haddaanu la iman wax ka duwan wixii ay dadkii hore ku fashilmeen.
Waa tahay. Dowladda Turkiga iyo Imaaraadka waxaa jirtay arrin hoose oo muddo socotay oo ah in qaabka Soomaaliya iyo dekadaheeda loo dhisayo iyo cidda maamulaysa iyo cidda gacanta ku dhigaysa tartan xoogganaa ka jiray. Hadda haddii Imaaraadkii ay meesha ka baxeen, ma laga yaabaa dowladda Turkigu in awooddii hore iyo maalgashigii hore ee Soomaaliya ay maalgelinaysay mid ka badan ay la yimaadaan oo guud ahaan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ay maalgeliyaan?
Waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin kow, dadka ay talada Soomaaliya ka go'do ee siyaasiyiinta maamul goboleedyada ee dowladda federaalka inay ku heshiiyaan barnaamij siyaasadeed ah. Kow, sidee ciidamadan Maleesiyaanka ah ee fawdada ah ee boqolka nooca sidee loo mideeya oo tiyadooda loo hagaajiya? Sidee dadka deegaamada degan adeegii loogu soo celiya, ama cisbitaalada loogu furaa, ama ma taqaannaa suuqyihii loo dhisaa, ama waxbarashada loo hagaajiyaa oo wasiirada u shaqeeyaan? Marka haddaan la helin barnaamij siyaasadeed oo mid oo isugu jiro oo ah oo joogto ah, haddaan shaqo xawli ah oo dee habeen iyo maalin la shirayo oo shirku hadda 3 bilood mar bay shirayaan, waxaas dee dowladnimo maaha, waa in mar kasta la shiraa. Marka dowladda ma taqaannaa dowladda federaalkuna u sheegto dhammaan shacabka Soomaaliyeed saaxiibkooda saxa ah iyo cadowgooda kow ah. Cadowgaaga koowaad hadda Soomaalidu ma taqaana cadowgooda koowaad iyo saaxiibkooda koowaad. Marka Soomaaliya intaasoo dowladooda joogta. Marka aniga Qatarna wax noo soo kordhin mayso, Sacuud wax noo soo kordhin maayo, haddaanay dadka Soomaali iyagu marka hore aanay la iman barnaamij siyaasadeed oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la dhahayo.
Waa tahay. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa jira siyaasiyiin badan oo xiriir dhow la leh Imaaraadka oo qaarkood ay mucaarad dowladda ku yihiin, qaarna aysan dowladda ka tirsanayn, laakiin waxyaabo kale aysan ilaa iyo hadda oo hadallo ah oo ama ay ku diidayin ama ay ku taageerayan aysan soo jeedin. Sidoo kale waxaa jirtay in madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd oo hadda uu tegay waddanka Imaaraadka, war uu siiyey TV la yidhaahdo Alcarabiyana uu ku sheegay in qaabka wax u socdaan uusan ku qanacsanayn oo Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya xiriir soo jireen oo dheer uu ka dhexeeyey, isla markaana ay tahay in la ilaaliyo oo la hagaajiyo wax walba oo Imaaraadka iyo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya. Hadalladii madaxweynihii hore uu jeediyey sidee kugu muuqdeen?
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markii uu xil ka degay, dowladda Imaaraadku waxay siisay aqal bay siisay, facility badan oo la qarinayo ayay siisay. Saaxiib fiican buu lahaa Imaaraadka, Turkiga, Sacuudiga. Marka hadalka uu leeyahay waa hadal fiican. Annaku xiriirka Imaaraadka in la jaro ama la gooyo qof kastoo Soomaali ma ogola. Imaaraadku hadday kugu samaynayaan in aadan ciidan dhisan karayn, in aadan siyaasad yeelan karayn, in aanay madaxda Soomaaliyeed ee laaluushka weydiisanaysa aanay dhihi karayn war laaluushku siin mayna annagu lacagtan shacabka Soomaaliyeed baan siinay, na taabsii waxaad ku qabatay. Marka waxa weeye Madaxweynaha sharafta leh, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed wax fiican buu ku hadlay. Ee dantiisu difaacanaya, isaga dantiisu difaacanaya, Farmaajo dantiisu difaacanaya, Cumar Cabdirashiid oo meesha ku jira dantiisu difaacanaya. Wax dadka Soomaaliyeed dantooda ka hadlaya oo dhahaya war annaka haddaan Soomaali nahay ciidan qaran baan u baahan nahay, intaa inuu raaciyahayd markuu hadlayay waxay ahayd inuu yidhaahdo dowladda Imaaraadka waxaan ka codsanayna in Soomaaliya loo dhiso ciidan qaran, in laga caawiyo arrimaha waxbarashada, in laga caawiyo ardayda Soomaaliya, in scholarship Imaaraad ka bixiyo, in mataqaana wax la taaban karo Imaaraadkuna siiyo, sidaba haddaba ay dowlado badan dowlado saaxiibadooda gacanta ugu hayaan. Marka haddii istaraatiijiyada ama dantaada saaxiibtinimo haddaanay ku xirnayn wax muuqda lagu siinayn, dee nin siyaasi oo lacag la siiyo lacagtii korasha ku qaatay wax macana ma keenayo.
Waa tahay. Waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya mucaarad, siyaasiyiin badan oo aada mucaarad ugu ah ay muddo isku kacsanaayeen. Ma laga yaabaa arrintaasi mar kale inay soo nooleyso xiriirkan sii xumaanaya ee madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka dhexeeya?
Waa suurtagal haddaanay Madaxtooyada Soomaaliya aanay la iman siyaasad istaraatiijiyadeed oo ka tarjumaysa danaha shacabka Soomaaliyeed, danaha waddanka Soomaaliyeed, danaha muxuu ahaa saaxiibtinimada ah ee ku dhisan mid islaamnimo, mid dhaqan wanaagsan. Way imanaysaa in dad badan la isku soo adeegsado. Imaaraadkuna hadda ma tegin, kooxo badan buu soo adeegsanayaa, ganacsatuu soo adeegsanayaa, siyaasiyiin buu soo adeegsanayaa. Marka hadda qalalaasaha siyaasadeed ee Khaliij ka socda ee la isku wada dhegan yahay, wax hadda ka socda Yeman, marka annaka hadda Imaaraadku waxaan oo dhan wuxuu ka samaynaya uu saameynta hadda nagu haysta Imaaraadku nagu haysta waxa weeye waa Madaxtooyada Soomaaliya oo dowladda Qatar ay la wareegtay ayaa hadda dhibkaan ah. Haddii aanay dowladda Qatar saaxiibkeed ama dadka tiimkooda aanay Madaxtooyada Soomaaliya la wareegi lahayn, dhibkan ma dhici lahayn. Marka kolley waxaa loo baahan yahay in Madaxtooyada Soomaaliya ay ka fogaato waxyaalaha riskiga ah ee shacabka Soomaaliyeed qallaasya siyaasadeed ku abuuray.
Waa tahay. Sidaad la wada soconay, madaxweynaha Puntland oo kale wuxuu sheegay in dowladda Imaaraadka uu ka raali gelinayo wixii dhacay, isla markaana ay sii joogaan, wax dhiba in loo geystana uusan ogolayn. Puntlandna ay tahay inay sii deganaadaan oo howlahooda ay sii wataan. Qaar ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya weli mowqifkooda kama hadlin oo maysan caddaynin. Marka markii arrimahaas oo dhan la isku fiiriyo, ma la dhihi karaa mar kale waa suurtagal in maamul goboleedyadii dowladdii Soomaaliya ay sii kala fogaadaan?
Marka hore weliya Maxamedow, madaxweyne Cabdiweli Gaas marka uu leeyahay 250 ama 2000 oo askari, 2000 oo askari oo ciidanka la dagaalama Daacish iyo Al-Shabaab iyo burcadbadeedka iyo waxa weeye, marka uu sida shirka jaraa'id qabanayay, Puntland dhaqaale badan baa yaala. Puntland 2000 iyo 10,000 oo ciidana way maalgelin kartaa, way iska bixin kartaa hadday istaraatiijiyad siyaasadeed oo dhaqaalaheeda gudaha ama cashuurteeda dadban iyo teeda la diyaar garooda. Ee waxaa nasiib xumo ah, Imaaraadku ciidan buu ii sameeyey, doomana ima siin dadkayga kalluumaystada ah ay ku kalluumaystaan, meelo ay ku kaydsadaan muxuu ahaa bar kalluunka. Marka waxa weeye ilaa hadda waxaan mataqaanaa hay-adda Imaaraadka ee Puntland joogta waa hay-ad jaajuusnimo iyo dadka shacabka dhibaato ku haysay ama koox yar mushaar siinaysay. Hadduu Imaaraadku wax fiican yahay, Puntland 80% bad baa martee, maxay maraakiib, maxay kalluumeyn doomaha kalluumaysiga u siin weyday? Maxay u horumarin weyday mataqana ka faa'iidaysiga badda? Maxay u horumarin weyday xoolaha ay dhoofiyaan? Marka waxa weye madaxweynaha mataqaana isagu wuxuu wax yaroo muuqda ayuu ka hadlayaa. Ee deegaan ahaan deegaanka Puntland resource badan buu yaallaa, dhammaan deegaanka Soomaaliya o dhan baan ka hadlaya. Imaaraadku dhuxulsha geedihii geelu noo daaqaya ama riyuhu noo daaqayeen ama arigeenii ayaa loo dhoofiyaa. Marka qof kastoo Soomaali ah oo fariinteeda daawanaya, Imaaraadku annaka wax uu noo sameeyey 71-da xorriyadda uu qaatay, hal beer oo Sheekh Saa'id uu Afgooye ka samaystay maahee. Imaaraadka buug bay waxa weye ilaa dadkii ciidanka uu qoray ee Soomaaliyeed ee ciidanka Imaaraadka ah ayaa maamul la soo eriyay, shaqa laga soo eriyaa. Ciyaalkii Imaaraad ku dhashay ee Soomaaliyeed ilaa muwaadinka labaad lama siiyo, ama gaar ahaan wiilasha waaba laga saaraaba. Marka waxa weeye Imaaraadku danna Puntland uma hayo, danna Muqdisho uma hayo, danna Soomaali uma hayo. Dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan midnimo siyaasadeed iyo dowladnimo wanaagsan oo ay danahooda ku raadsadaan.
Waa tahay. Marka laga eego hadda Imaaraadka oo kale, waxaa jirtay dowladda Xasan Sheikh oo kale xilliga ay joogtay in ay xiriir aada u wanaagsan la lahayd dowladaha badan oo caalamka ah. Waxaase jirtay in xiriirkii loo jaray dhinaca waddanka Iran. Hadda ma laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay qaadato go-aan ah inay Imaaraadka gebi ahaanba loo jaro xiriirka?
Dowladdan hadda joogta waxaad moodaa kooxaheeda siyaasadeed inaanay waa dowlad aad iyo aad dowladda Iiraan way fududeed oo dadka shacabka waxa loogu sheekeynaya waa Sunni iyo Shiica ayaa isqabtay. Marka Iiraan waddanka Shiicay ku abuuraysaa. Hadda wax loo sheegi karaa ma jiro. Marka dowladda Imaaraadka xiriirka uma jari karto dowladda madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, way ku adagtay, ma jari karto.
Maxaa ka dhalan kara haddii ay dowladda Soomaaliya go'aankaas qaadato?
Waxaa ka dhalan kacdoon baa ka dhalanaya in ma taqaannaa Xamar ay dad badan oo siyaasiyiin idaacadaha soo fadhiistaan, in mataqaana madaxweynaha lagu eedeeyo inuu Qatar la jiro, inuu agaasima madaxtooyada Qatar la jiro, in waddanka Qatar ay qabsanayso. Marka dee khilaaf siyaasadeed oo xun baa bilaabanaya, waana iska caddahay. Dee mataqaana waxa la isku haystaa waa dan. Qatar baa lacag siisay, Imaaraadka lacag siiyey, wax danta shacabka Soomaaliya isku haystaa ma jiro. Marka dee nimankii shalay idaacada ka hadlayo baa haddana soo noqonaya.
Waa tahay, marka laga eego marka dhinacyo badan, Soomaaliya oo hadda marxaladeeda ay macnaha marka laga eego siyaasadda aysan muuqan meel si rasmi ah ay u caga dhigan tahay ama ay u sii jeedo, gudaha Soomaaliya oo dagaalo ay kula jirto dowladda Soomaaliya ururka Al-Shabaab, guud ahaan marka xaaladahaas oo dhan la isku soo eego oo dhinacyo badan laga eego, ma kuu muuqataa halis xilligan soo wajihi karta dowladda Soomaaliya?
Halis siyaasadeed oo aniga weyn ima muuqato. Waxaa ii muuqata in mataqaana wixii la rajaynayay in dibusixii dastuurka, rajo badan dowladdu inay dhaqaaqdo ama mashiinka dowladnimo u dhaqaaqo ayaa istaagaya. Marka 2da sano iyo 10ka bilood ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo u hartay waxay ku dhammaanaysaa uun ma taqaannaa dood iyo muran iyo siyaasadeed. Sidaas baana electionkii lagu gaarayaa 2022ka. Marka ani hadda waxaa ii muuqda in dowladdu ay qalaaso siyaasadeed oo gacan ka hadal ma dhacayo, ee qalaaso siyaasadeed oo joojinaya arrimaha dowladda ayaa ka dhacaya, taasoo ka imanaysa baarlamaanka, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka iman doona. Marka dowladda Soomaaliya way ku degdegtay inay lacagihii qabato. Khaladka oo dhan wuxuu ka yimid Imaaraadka istaraatiijiyad siyaasadeed xiriirka looguma jirin. Si waxaad moodaa aan qaabka diblomaasiyad ahayn oo mataqaana u baahna ixtiraam badan in xeradoodii la billiqaystay, in ciidankii Puntland ma taqaannaa diyaarad loo keenso Imaaraadku uu lafiisa u baqay, in madaxweynaha Puntland uu markay waddanka ka baxeen uu yidhi waa u baahanay kaalmadoodii. Marka khaladaadka o dhan siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa gelaya. Marka dowladda hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrinta Khaliijka sida uu markii hore u galay oo dhexdhexaadnimada ah, go'aankaasaa khalad. Marka go'aanka hadduu hadda sax is yidhaahdana waa inuu dhammaan wadamada Khaliijka oo dhan uu ka gaabsadaa oo xiriir fiican ula yeeshaa wadamada Soomaaliya ama ay diasporada Soomaaliya ay degan tahay, sida Ingiriiska oo kale ama Talyaaniga oo waddanka Soomaaliya beeraha iyo taariikh ku leh, ama waddanka Turkiga oo hadda diyaar u ah inuu Soomaaliya maal gashto.
Waa tahay, inkastoo ay jirto xiriiro socda iyo weliba dadaalo la doonayay in arrinta lagu xaliyo, haddana weli ma kala cadda in arrintaasi xal laga gaari doono. Laakiin waxaa jirta in Imaaraadku uu xulafo la yahay dowlado saaxiib la ah Soomaaliya oo Soomaaliyana xiriir dheer uu kala dhexeeyo, sida dowladda Masar oo kale, Sacuudi Arabia oo kale. Ma laga yaabaa saameyn kale inay dhinacaas ka timaado oo dowladahaasi xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeyey ay caqabad soo wajahdo haddii Imaaraadkii isku xumaadaan iyo dowladda Soomaaliya?
Waxaasoo dhan waa suurtagal. Hadda waxaad dareemaysaa dhowr cisho ka hor waxaa la Qatar basas bay keentay Soomaaliya bas. Waxaad moodaa in social mediaha iyo saxaafadda qaranka iyo aada loo bunbuuniyey 30 bas ee Qatar keentay. Masar intaa waxbay keenaysay, Imaaraadku intaa waxbuu keenayey. Waxay kaloo Qatar keentaa la yidhi laba wiish oo alaabta wiishka, alaab containerada.
Dejiye.
Marka waxaad moodaa hadda deeqda Qatar in kamarada madaxtooyadu ay saaran tahay oo dadka laga dhaadhicinayo. Soomaaliya weligeed Sacuudiga wax keeni jiray, Qatar baa wax Imaaraadka wax keeni jiray, Turkiga wax keeni jiray. Marka dagaalka propaganda ee madaxtooyada Soomaaliya wado iyo dagaalka propagando ay wadaan mataqaana dowladaha saaxiibka la ahaa Soomaaliya oo Masar ay ka mid tahay, Sacuudi ka mid tahay, hadduu shacabka Soomaaliya isugu yimaado, waxa wadankii ka hadlaya ka dhacaya khilaaf siyaasadeed iyo in qaar ka mida maamul goboleedyadu ay ku adkaystaan inay mataqaana ay ka baxaan mataqaana dowladda, inay ka goostaan xiriirka mataqaana dowladda federaalka. Dowladda federaalka awood uma laha. Marka wixii Xasan Sheekh ku dhacay unbaa haddana Farmaajo ku dhacaya.
Waa tahay, Dajir Maxamed Calin oo ku sugan waddanka Finland islamarkaana maanta barnaamijka falanqeynayay, aad ayaan kugu mahad celinayaa Dajir Caalim. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta anigoo Maxamed Cabdisalaad idinla socodsiinayay, Cabdiraxmaan Soomaali uu noo soo saaray islamarkaana uu farsameynayo, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijkan barnaamij xeego kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.